Runtii waxyaalo badan baad halkan ka aragtaa. Tusaale ahaan, haddaan hore u soo qaado, qofka ilmahaaga ama haddii aad adigu cabto xabad cabitaanoo green tea, sugarka ku jira inta uu leegii baanu ku tusaynaa. Marka ilmahaaga ma siin lahayd intaasoo milqaacadood every few hours? Su-aashu waa maya. Haddaad u sii fiirsatay Sprite ama Coke ama waxay cabbayaan, inta sugar ku jirta waad qiyaasi kartaa. Marka ka waran haddaad maalintii afar jeer ama lix jeer oo intaasoo sugar aad siin lahayd? Macquul maaha baan u malaynayaa. Marka taasi waxay ka turjumaysaa cabitaanada aad siinaysaa, Cocaha ama Sprite ama Dr Pepper, whatever ayiin, inay khatar ku tahay ilmahaaga ama adiga laftigaaga haddii aad tahayba qof isagu awooddiisa kule inuu iibsado. Haddaba waxaan jecelay oo iyadu soo diyaarisay Malyuun ayaan jecelay bal inay waxoogaa noo sharaxdo waxa keenay khudaartan in la cuno oo layska daayo cabitaanadan sugarka badan. Bal arrintaa wax nooga sheeg si aad doonaysaa outreach inaad ugu samayso dadka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Malyuun, nutritionist baan ahay. Waxaan raba waalidiinta Soomaalida inaan u sheego cunto walba oo nafaqo leh waa inaa u doortaa ciyaalkaaga. Waxaan raba laakiinse waxyaabaha oo aanan nafaqada lahayn oo dhibaatada badan keeni karo oo sokorta ah inaan idiin sheego. Waa kana cuntooyinka ugu badanay jecel yihiin ciyaalka waa cabitaankan. Sokortan 17 grams oo sokor ah waa inta ku jirta. Ciyaalka way jecel yihiin cabitaankan, waalidka badankoodna way siiyaan cabitaankan oo way jecel yihiin ciyaalka inay siiyaan. Hadday caloosha xanuunayso, Sprite inaan siino ciyaalkeenna. 18 gram sokor ah ku jirta intaas, waa 38 gram oo sokor ah. Marka 38 grams cuntadaas ciyaalkaaga ma siin lahayd sokortaas? Adoo qaado ku shubo afka maad u gelin lahayd? Waxa laga hadlaya meeshan waa sokorta lagu daro cuntada. 99 cents uu ka joogaa dukaanka. Cunugula wuu jecel yahay cabitaankan inuu waxaa laga yaabaa ku weydiiyo, "Hooyo, iigad." Waxyaabo badan oo nafaqo lahayn baa ku jira, bas waxa ugu daranoo ugu xun waa sokorta iyo waxyaabo la dhaho added additives oo ah chemical yaal laysku daray. Cabitaanka ugu badanay jecel yihiin ciyaalka waa caanaha. Caanaha chocolate milkiga ay dhahayaan waa caanaad isleedahay, laakiinse waxaa ku jiro sokor badan. Haddii aa fiirisidna inta sokoroo ku jirto waa taa, intaasoo sokora baa ku jirto. Okay, so sokorta badan intaasna waxay u daran tahay ciyaalka keliyahooda oo inay cabbaan intaasoo sokora ma fiicno. Caanaha haddii aad u dooraysa ciyaalkaaga, waxaan dhihi lahaa aniga caano caadi ah oo chocolate milk ayna ku jirin, maxaa la dhahaa, waxyaabaha chocolateka ama sokorta ah oo caano caadi inaa u doortid. Haddii ciyaalkaaga juice-ku weydiistaan, juice caadi ah oo orange juice oo waxba aanan lagu darin inaad siisid, meesha aad uga soo gadi lahayd cabitaanadaanayta sokorta lagu daro. Gatorade-ka haddii aad fiirisid, sokor badan baa ku jirta. Haddii aad u doori karta ciyaalkaaga fruit iyo vegetable oo shan xabo oo fruit and vegetable ay jecel yihiin maalinta inaad ku daydid inay cunto, inay cunaan. TV-gana waa wax kaleeto haddaba dhibaato badan u keena ciyaalka. 2 saacadood oo TV ah inaad maalintii ay daawadaan iyo ka yar, waa TV-ga, waa kombyuutarka, waa iPad-ka, waa waxyaabaha ay fiirinayaan oo screen timeka la dhaho, waa inay 2 saacadood iyo ka yar ay sameeyaan. Physical activity-ga waa inay one hour maalintii, waa ordayaan ciyaalka, waa run, laakiinse one hour oo loogu talagalay oo physical activity ah waa inay sameeyaan ciyaalka. Breakfast, seven breakfast. Subax walbaba ciyaalka waa inay quraac cunaan. Quraacduna ma aha in canjeero iyo saliid iyo sokor laysugu daro. Waxa ka fiican waxaasoo dhan waa inaad cereal u qasto, waa canjeerada uga fiican, ama fruit u jarjarto, ama aad yogurt iyo wax yar oo strawberry ama waxyaabo fruit kala isugu darto. Vegetable inaad u doorto ee waxyaabo vegetable ku jiraan subaxi aad siiso, insha Allah. Marka waa kaasaa nafaqada ciyaalka, laakiin waxa ugu daranoo maanta aan ka hadlayo waa sokorta. Okay, so Children Hospital baa nutrition education kitkaanayta soo saareen, iskuulladiinana waa laga helaa, laakiin anigu Children Hospital lama shaqeeyo, nutrition education baan sameeyaa on my own.